Wax walba waa la hormari. Qoladii dee maqaaysa wadaadku qur-aanka u qaadaye, hilibka fiican wadaadka sii, tan kale wadaadka sii, tan kale wadaadka sii la odhan jiray oo kale ayay noqdeen reerkan, ma garanaysa? Iyaguna intaasi qaran qaranta ku hayaan way ka faa'iidaysanayaan dadka kale ay dagoolka yihiin.
Waa gartay.
Way ka faa'iidaysanayaan oo si fiican bay uga faa'iidaysanayaan. Boqor Buurmadow isagu halkaa baan Isagu wuu mareegeysanayaa oo mar hore waa nagii nidhi Muuse Bixi wuxuu ammaanu Ismaaciil Cumar iyo dowladda Soomaaliya iyo waxaan oo dhan.
Addis Ababa wareegaalisanayaa. Boqolkii halaadna waa ka kac iyo awrkii.
Uu wax walba yidhaaho. Maanta dee si uu maaragtay ugu yimaado maaragtay Somaliland ayuu waxaa oo dhan u samaynayay.
Waa gartay.
Waxaan taabacsan uu lahaa heshiiskaasi waan taabacsanay, yani wuxuu ku sasabanayaa Muuse Bixi uu ku sasabanayay. Muuse Handaraabna uu ka shisheeya waa masiibo cadiima. Muuse Handaraabna uu ka shisheeya oo masiibo cadiima weeyaan, uu garanayaa ninkan.
I dhegayso, adaa ku haystee.
Ninkan si fiican bay isku garanayaan.
Saddex baa lagu tartamay. Boqor Buur Madow baa kula tartamay.
Kow.
Beenta.
Beenta.
Qabyaaladda.
Qabyaaladda.
Iyo tuuganimada.
Iyo
Saddexdiiba waa laga qaaday, saddexdiiba waa laga qaaday champion.
Muuse.
Muuse saddexdiiba ka qaaday.
Waka ha dee waa ka maanta.
Marka inuu maqajaan ku sheego, inuu dabagalo, inuu wuxuu doono ku sheego, iminkana uu yidhaahdo igala hadla.
Iga dee waxaan oo dhan u gaarufanayo dadkoo dhan, dadkii uu ku dhex jiray buu wada caayay. Wuxuu caayay Daarood buu caayay, wuxuu caayay dowladdii Jabuuti buu caayay, wuxuu caayay dowladdii Soomaaliya caayay, meelihii uu meeraysanayay ayuu caayay. MOU-da saxa wuxuu u lahaa waa Muuse
Inuu Etoobiya ku dhuntuu doonayay. Booli Ruwanda, booli Ruwanda waan qaadka ku iibin jiray anigu oo kharaabad ahayd ayuu doonayay inuu ku dhunto. Meel kale oo gelaya ma jirto oo afar Habar Jecel oo ka shubay ay taagtaagan yihiin aan ogahay.
Isagiibaa isdaba maaragtay isbaabiyey ninkaas.
Waa gartay.
Adiguna toosh baad daba qaatay, adiguna toosh
Dee been buu inaadee Biciidoo dhan baa ka reeba. Biciidoo kufsaday isagoo ordayuu ii yimi Biciido. Biciidaa kufsaday ninkan
Waka.
Oo ina Gaafaadhi iyo ina Sharabaad iyo kan balasaabka iyo maxaan ku idhahdaa ka yare caaqilka yare gabadhiisoo qaawan soo dhigi jira Axmed Faarax Biciide ilaa Asli Maydi ayay isku baabeen.
Waka.
Waa kula shaqeeye ila waa tuug dilaala.
Waa tu waa
Iminka ugaaskan Samaroon markii uu lugta wax ka noqday kaasaa la wada macsuumayo, bildin dheer buu ka soo degaya jaranjarada musaa ila waa waxaa jeertaahe cuguftan maaragtay cidhibta canqowga ayuu sallaankii la waayo furku halkaasaa seedu qallasha Turkiga geeya xerka geliya Shafiil baa lagu kabkaba.
Inaa ilaahi wa inaa Waka adigu raggii aad daba qaadatay toorska saddex dhagaxlaha dili jiray berigii hore, soo ma garanay?
Talaata xajaar.
Wax lagu siin jiray
Talaata xajaar.
Toors.
Bilig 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 weliba reer Hawd baan anigu Hawd baan ahay, Falleeg.
Toorskii Waka ila
Falleeg Burco ka soo baxay.
Qaatay isagaa ku xinif, isaga xinif rag badan oo caynkaa.
Kii hooyadii riyaa raaci jirtay.
Waxaad wada daba qaadatay tooska baad daba qaadatay, dadka waad u iftiimisay, si fiican baad ugu
Sac Muraad meey mee? Sac Muraad, Sac Muraad mee? Ninkii hooyadii timaa haystay.
Waka kii hooyadii timahaystay, kii kale ma garanaysaa? Waxaa oo dhan waxaad daba qaadatay caynkaas, laakiin anugu waxaan ka yaabanahay Doctor Dubadow, Ceel Afweyn, Ceel Af.
Ceel Afweyn anaa kuu sheegay Ceel Afweyn sheekadeeda. Ceel Afweyn sheek Ceel Afweyn waxaa la doonayaa May dhegayso.
10 jeer baa lagu baartay.
Ceel Afweyn waxaa la doonayaa in Biciidana ka guuro, Sacad Yoonisna meeshaa waxaa yaalla anigu ma garanayo. Sacad Yoonisna magaalo u gaara ayaa jirta oo u dhow, Biciidana Gar Adag ba u dhow. Waxaa la doonayaa magaalada degmada ah in labada reereed lagu kala raro. Waxaana ku kala raraya niman ganacsata ah oo Sacad Yoonisa iyo niman ganacsato, dowladina uma iman, waxna uma iman, niman ganacsata ah oo Sacad Yoonisa iyo niman ganacsato oo Biciida ah ayaa wada. Wallaahi Oo bilaahi oo tollaahi soo igamaad dhaarin. Ka yaree Asli Maydi oo ooyaya ayaa ii yimi, wuxuu igu yidhi wixii ka socday labada qole baana hubka u geen jiray, oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa markii wadnaha laygu dhuftay. Aniyaa oo beeyaba kamaad bayc mushtarayna dhiigga Biciidiya Sacad Yoonis baad ka bayc mushtaranaysa. Waa marka saddex jeer ay ku dilay magaaladan Biciida aniga aan qarxiyey de Biciidoo. Marka ganacsatadaas waxa meesha ku jira ma garanayo, anigu ma garanayo, waayo anigu nin reer beriya ma yihi. Kuwani waa wada maakhiri, waa wada maakhiri, ma sheegi karaan waxa isku haystaan. Laakiinse hadday haw tahay waxa la isku dilayaan garanayaa. Dhulbaanta waxa Qorilugud Solomada waxay doondoonaysaan hal yaroo baadiya ilaa wallaahi baanay dagaal keli karin, oo bilaahi oo tallaahi soo ku maalmarin 1990gii Belisaawo meel la yidhaahdo way wada dhinteenoo gooja caddaa badankoodii lagu cunay ayaanu taagnay. Qorilugud anaa gubay, anaa gubay aniga oo saddex jeer isaa ku jabay. Wallaahi anaa gubay, faqasha saaray keligay, aan cid wadan, kabriid xagaayo miinadii wa wada miinaysnaa, ma garanaysa? Wax allaale wixii xerada yaalleen anaa qaatay. Xagay Solamada joogta si aragyadan iyagoo lugeynaya mar dambe yimaadeen. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Marka waxaan soo daalay oo ruugaguna xanuuneen oo aanu aakhiro ka soo baxnay ayay doonaya imika inay nagu ciyaaraan. Nin dagaalami karaa kama jiro, oo wallaahi oo bilo oo tallaahi wixii hadhayna waa tii la cunay.
De waxaan ku weydiiyey.
Ilka casaa u ah iminka hogaamiye wado.
Inaa ilaa inaa rajiun. Dee waxaan ku dadka miskiidka mise jeer bay dadkaasi miskiid ku dhaarteen?
Milyan waxa layga raacay, waxa layga raacay aniga, waxa layga raacay, waxaan ku idhi niman yow habar jeclo eeg, wallaahi weligay ma dhaaran, weligay maan dhaaran. Waa nin adeer haddii xitaa kaaloo dhaaro waan diidaa. Waa nin adeer waxay igu leedahay haddaad doonaysaan igu qaada, laakiinse in adeer Ilaahay kitaabka Ilaahay naga daayi. Laba qof ayaa aniga isdaariyey, anigoo aan isku raasnahay. Mid ugu xumbeeyey intuu dad wax ka cunay ayuu yidhi ninkanaa meesha joogay, reeruu la xidid yahay, reeruu la xidid yahay oo aan isku reernahay buu ka cunay wax alaab u dhiibtay.
Waa sida.
Mana ogeyn, nimankii baa qabsaday. Anigoon meel iska marayaa la yeedhay, waa Burco. Noo dhaa waxa la yidhi ninkan iyo caynkan iyo caynkan. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay inaanu bil noolayn, bil muu noolayn. Gabadhina inta nin dilaala alaab u dhiibatay oo Jabuuti ka keentay. Waa 91 92 baan ahayd baan umalanaya, bakhaar aanu leenahay. Markaa kii dilaalka ahaa ee alaabta u dhiibtay ayay ilowday. Ila dad qofku markuu haysto waa bilaa qalbiye. Markaasay tidhi intaas soo dersin oo dhii Jabuutiyaaba iga maqan. Hadda dilaal bay u dhiibatay. Mid wuu dhintay, midna Norway mooye wuxuu joogo, iyo aniga, saddexdayadaas ayayna dhaarisa. Dabadeeto iyadiyo rebreb lagu sido oo aan Addis Ababa joogaa la yaa dhiig shubayaay, yaa dhiig shubayaay, ya waan kacay. Iyadoo wax yar igu jiraan baan iga shuba kawdhe. Markii layga nuugay yani dhamadoobaad bilaabay, musqulaan ku dhici jiray. Nin qayalana waan ahaa dee, ma garanaysaa? Halkaasaa rogmadka. Markaa waxaan ku yidhi Biciidow, waxaanaa ku dhaaranaysaa kitaabkii Ilaahay miyaanu haynay, haddana gaadmada tegaysa ayaa.
Waka.
Marka wakaas.
Dhaartaa joogtada ee miskiid lagu dhaartay ee ee wax walba.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Dhaartii baa ka madow.
Annagu
Eeg, magaaladan dhaartii baa ka ifbaxaysa, waayo Ilaahay ma Ilaahay xaqiisu ma hadho. Ilaahay baa been ay ugu dhaarteen, Ilaahayna ciqaabteeduu marinaya reer Ceel Afweyn ee weliba reerka Biciida laya way baabaaya.
dadka Miskiid baa lagu dhex dhaartay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Miskiid baa lagu dhex dhaartay. Marka waxa Soomaalida caafimaadka qabta waxay oran jirtay Waa dhagar soo hooyo, dhaar ha soo hooyin ayaa la odhan jiray. Dhagar soo hooyo, dhaar ha soo hooyin baa la odhan jiray.
Waa gartay.
Iminka waxaa laga dhigtayba wax ciyaara, waleeyo bilaahi baa laleeya lagu jidayaa meesha.
Waa gartay.
Markaasi meeshaasi rogmad xun baa ka soo socday, iyaga ayaa yaqaana dee labadaa reeroode, iyaguna ma hantiyi doonaan. Cid kaloo hantiyi doonta ma jirto.
No, no, no. Dee eeg odayaasho Abtiyo, bal odayaashooda eeg.
Masiibaa ku dhici doonta.
Waa Albukhaari, waa Buur Madow ninkan dilaalka, waxa weeyaan ina gaafaadhi. Bal eeg horta waxaan u meesha metelaya, waxaan horta eeg, waxaa la eegaa waa Suldaan Mukhbaarad, waa Suldaan Mukhbaarad ninka yidhaha abukadhaanuna abukadhe nasabadayadii iyo waxaanu ahayn iyo dadnimadayadii iyo degaankayagii iyo meydhka aan ka soo jeednay yidhi ma nihin. Ee injiida yare mukhbaaradda la shalnay ee Ingiriiska lagu biyogeliyey macadel korta.
Dee waxaan kulahay doctor, geela madaxiisu ku waayahay mijihiisa dee maxaaba dee aad ka malaynba iyaga dee iyaga iyo kuwaalood isku daa. Waxaa kaloo aan ka hadlaynaa ninkii Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa dee meesha iyaguna
Waa nala dhaqdhaqayaa buu dhaqdhaq.
Ninkaasi waa xaasid, dhinaca kalaa adigu wax ka tusaya. Waa xaasid ninka, wuxuu xaasidayaa uu meesha u yimidaba shicibkii, magaranaysaa, ninkii yaraaye Abiib u soo baxay ayuu ka seexan waayey ninkaasi. Nin Maxamed Abiib shicibkii u soo baxay ee soo dhaweeyey ayuu ka seexan waayey. Waa xaasid number one ninkaas. Kow, ninka gabadha maaragtay la heesaya ee shalay toban sii hadlay waa la dhaqdhaqa. Waxaa loogu yeedhay si uu ka yar maaragtay dadka oo dhan uu u khalkhaliyo, uu nidaam u yeelan ayaa loogu yeedho. Waa xaasid nimre ah baa layidhaha maaragtay horkaas ninkaas. Wax kale uu yahay ma jirto. Waa ninka shalay toban siduu doona u hadlayay ee maantana saa waa markuu daawaday ee kii yaraa Maxamed Abiib markuu daawaday ayuu u yimid halkaas. Ragga 70 jirka Samaroona eed aragtay oo dhan waa wada dulli, way ku saaqideen, ma garanaysaa, siyaasadda. Karkariya halkan ka sheegaya oo iminka ka hadlayay siyaasadda way ku saaqideen. Dhallinyarta ayay caburinayaan, ay madaxa kaga joogaan. Kuwaasi waa wada dulli. Haddaba reerka Samaroon isagu 100 qabiil buu u kala baxay. Waxa uu u baahan yahay leader. Maanta waxa laga seexan lahay Maxamed Abiib oo dhallinyartii iskugu soo baxday. Oday 70 jira meesha kuma jirin. Leader bay u baahan yihiin. Waa dad beeralaya. Dadka beeralayduna xumaan xun bay isku hayaanoo beerba beerta ku xigta ayay xoog u nacdaa. Marka waxay leedahay qaarkood waa Habar Cafaan bay dhahay. Waa maxay caynkan? Marka Habar Cafaan iyo waxaan maanta ma taagne, waxay taagnayd maaragtay qadiyadii meesha ayay taagnayd, Awdal lalahaa bay taagnaydoo waxbaa hoosta ka baxayo, siyaasad baa laysla ciyaaray.
Waa garta.
Raggan meesha yimidee ninkan loo yeedhay waa la dhaqdhaqayaa, wax alla ku hadlay ma jirta, xaasidnimo ayuu halkaa maaragtay u yimid.
Waa gartay.
Odaygii kalena uu joogaa meesha, odaygii kale lacagta lagu siinaya shalayto lacaaye degad baa kaaga soo saaraynaa oo islaantaada keeshiligeegu waa caynkaa oo lagu haye lagu caayayay meesha. Halkuu u dhimanayaa? Waa 80 jir, waa 80 jir. Khaatimadiisii muxuu ku dhamaystay? 1 milyan baa nii sidaa oo boor baa nii samaynayaabuu khaatimadiisii ku dhamaystay.
Inna lillahi wa inna
Wax xishoonaya oo wax isku falaya maaha. Maanta inaa hayaanku geedigu dhaqaaqay oo dhinac loo socdo oo wax layska tuurayo iyuu indhaha dadkiisii sii tiraya. Ma ninka dhulkiisii lagu dul iibsaday, welibana ninkii iibsaday la socda, halkay waxaasi ka imanaysa?
Cajaayib.
Kani madaxweyne ku-xigeenkuna uu ka daran yahay isaga, saabuu unbaa loo caburiyaa maaragtay dhalinyarta reer Boorame. Marka dherigaa reer Boorame ee faxaya goor unbuu qarxi doonaa, goor unbuu Soomaali baa nahay la wada oran doonaa oo waxba hadeeta kama hadin, in yar baa xaqay. Soo ma garan?
Sax.
Gadabuursi birtaabaa haysata. Leader maanta ma haystaan, leadership ma haystaan. Qabiil baa lagu dhex tuuray, qurun baa lagu dhex tuuray, lacag baa la dhex ayaa la dhex dhigay. Laba midba mid uma tego, laakiin markaad Gadabuursigu wuxuu yahay aad tira way kugu soo wada boodayaan. Iyagiina dhinac iskuguma maaragtay beerayaanoo dhinac maaragtay dantooda kama wada tashanayaanoo kan baa maxaasaa Kan baa makaahila, kan baa reer hebel, un bay ku hayaan. Dantii guud iyo dan gaar ahaaneed baa jirta. Dantii guud kama hadlayaan.
Waka.
Weligood.
Eeg imika abtiya wadaa ku haysteen dhakhtarka Burco, kuwa mushaharkii loo deeday ooyaya baan arkay. Iskuulkoodii Germanyna Jigjigeer buu ka dhisay. Hadda eeg, tiisii buu ka hadlayaa, mushaharkiisii tii hashii ay wada lahaayeenna waa la kacaystayba.
Dee waka waa intérêt personnel baa la yidhaha Faransiisku.
Iga daabti.
Tu gaar ahaaneed ay weeyaan waxay ka hadleen.
Waxay ka hadlayaan.
Laakiin tii guud kama hadlayaan.
Ma maqashay ninkii Mar maqashay ninkii soo saaray hebelow taadaad ka hadashay ya?
Oo damiirka intaa leh. Ha, taadaad ka hadashay hebelow, taadaad ka hadashay.
Ya.
Anigu markaan dadka sidaa u dhegaysta waxaan ka yaabo raggaasi horta reerkaas horta Ciise isagu biniaadamku beri hore u dhinto, halkaa buu iska joogaa oo ruwaayaddaa ma leh.
Waa gartay.
Afar qof oo wax la siisiiyo raadiyo ka soo hadasha mayne. Somaliland iyo waxaan ka sugnay mada aqalka yaraa micaad miigale beri horaaba la qaatay isaga.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Annagu dee waa sidaa uu sheegay Karkariya, aqalana kama dhisin meesha aqalkaaban kulahayna kiina la qaaday kowde adaacadii yarayna waa adiga adigu dacwiyey.
Sax.
Lama garan. Marka annagu taas maba aaminsaninba.
Midda kale midda kale adaa ku haystee inan yar oo aanu dhalay oo ku dhalatay Hargeysa inay qabaan banmanaya, waxay ka shaqayn jirtay wasaaraddan communicationka ee boosta iyo isgaadhsiinta.
Oo Ciise
Dabad 15 sannadood bay ka shaqayn jirtay. Waxay dabata title yaroo ka sarreeya, abtigeed baana haysta wasaaradda. Title yaroo ka sarreysa bay u ashkatootay, qualify bay ahayd, way tagtay. Sidaa intuu u eegay ayuu yidhi, "Nayaaha, xaggaad ka timi? Meedan mamaasan ahayn oroo Jabuuti u shaqata."
Waka. Bal ka waran.
Bal ka war haddaba, way ku dhalatay oo inay qabaan baa laga yaabaa.
Waka waantina waa u yihi.
Haade abtigeed baa taa ku yidhi, waan u qaadan waayey bay tiri.
Abtigeed
Waan iyo aaladda kaga doodi jiray inaan waxba ol meesha.
Waka waa adigii aaladan baa dee berigaa kaga hadli jirtay adoo ku dhegeysanayna makano, waa adigii halkaa qarxiyey. Dee taas markay sidaa ahayd abtigeed ahayd ee caynkaa uu ku sameeyey, waa dad bilaa nasab ah oo ixtiraam lahayn oo abti aan eegeyn oo waxba aan eegeyn oo waxba aan xeerinayn, afxumaday kaga daran yihiin kuwaasi. Waa wax laga cawdibilayso, fanaka cawdi bika baa la idhaha oo ilaa Yuhuudda galay. Halkaa iyaga naga dhig. Karkariya imika wuxuu ku sheegayay Jabuuti markay ahayd gaalku wuxuu sameeyey yuri number one, number two, number three, number four, intaabuu ku joojiyey. Bal Doctor Dubada dhegeyso. Number one-ka waxa ahaa Cafarta ayuu gaalku ka dhigay. Number two-ga wuxuu ka dhigay Ciisaha. Number three-ga waxa ahaa Gadabursiga. Number four-na waxa ahaa Isaaqa. Waxa kale kuma jirin. Laakiin Ismaaciil Cumar markuu yimiday number one buu ka dhigay Isaaqii gacalkiiha. Mayna maqlaysa? Number one ayuu ka dhigay. Maanta markii la isdiidayna zero bay ku soo noqonayaan. Zero, walaa number two, walaa number three, walaa number four, zero bay ku soo noqonayaan. Iyagaa dee Musa de halka Muuse Juudaan baa halkaa dhigay iyo raggii maaragtay la socday iyo Edna Ismaaciil iyo waxaabaa halkaa dhigay. Iyagaa yaqaan. Marka ta kale waxa weeyaan maanta nimanka aan arkayn waxaa halkaa ka dhacaya ee maaragtay NISA ayaa Boorma soo gashay lalagu hayo. Waxa xanuunkii gaadhay Ascaanood ayaa halkan ka bilaamaya, ayaa halkan ka bilaamaya. Marka Oromadu waxay tiraa takana dhowdee labana dhabi, mar baad igu dhifatee carbal mar labaad igu dhif ayay haddana tiraa. Taana Etoobiya ka soo maqnay, maaya cajiibaa soo maqnay. Marka Laascaanood 150 nin oo labeen ah oo dadkii ugu wanaagsanaa oo dadkii fiicnaa ayaa Laascaanood lagu laayay oo la odhanayay waan doodoonaynaa, waan soo qabanaynaa, waan iminkaan wax inaada waa nin ninku dilayo haddana ku doodoonaya, ma garanaysaa? Tuuggii baan doodoonayaa yidhi lama helo. Sidaa xanuunkaabaa gaaray Laascaanood, Ilaahayna waa kaa uga gargaaray baadilkii iyo xumaantii lagu sameeyey.
Waxaad ka warantaa nimankan masaakiinta ee la qabtay ee la yidhi waxaanu haynaa niso.
Dee nisa maxaan ku idhaahay, waa kii beriga horeba odhan jiray rag baan haynaa oo Al-Shabaabaan meel haynaa, haddiina na weydiiyo waan keenaynaa. Bal sheeke ciyaal buu meesha keenay, maxaaba keenay haddiina na weydiiyo meesha in maba taallaba, waa sheeke ciyaal. Waan haynaa 10 intaa nina Al-Shabaabaan gacanta ku haynaa, waa kana waan soo dhigno, waa kuwan inuu yidhaahda hay dad buu waalaya. Beentu halkay ka soo buqdhamayso waa maxaanku yidhaha iyo koranka halkaa Hargeysa.
Waa gartay.
Aqalkii Morgan bay ka soo buqdataa beentu, waa beentiisa waxaas. Kan kale eed sheegaysa wasiirka maaragtay warfaafinta Soomaaliya ee halkaa iska soo maray, dee waa nin Tolway ka dhashay. Dee ninkaasi doctor waa nin Tolway ka dhashay, waa raggii shaqo tegey, waa nin halkaa intuu iska soo mahalala iska yidhi maaragtay waxa looga guraye ninkan xoolaha loo geeyey, ninkan iskoolada loo geeyey, ninkan loo shaqaynayso isaga maaha, waa isaga. Maareeyana halkaa buu iska joogaa oo waa hanahanaadiisii. Dadku sidaabay u kala maaragtay u kala sarreeyaan oo baasha loo kala hagaajiyey. Waxa la wixii dhinacana Gabilaya zoonkaasa intaa yaree dhexe iyaga ayaa meesha ama Xamar ha tegaan ama cirka ha u baxaan ama Jabuuti ha yimaadiin, iyagu waa liver bali oo waa caddaanka yaraa ee koobnaaye South Africa ku noolaanaya ayay iyagu yihiin. Wixii kalena haddaad hadal qaadaba Soomaaliya ayaad cadowgii tahay, cadowgii gudaha ayaa tahay. Oo raggan waxaa iminka loogu wada tuuray cadowga gudaha, caddaan baaba iminka lagu yidhaha, wadani baaba cadowga gudaha la yidhaha. Caddaan wixii hore layskaga qarsanay ma jirto, iminka caddaan baaba loo yidhaha. Dee ama raggaas ay isfasaxaan ama iyana isfasixin. Samaroonna iminkay u bilaabantay, weligoodna qori may ridin Samaroon oo dowlad ku nool unbay ahaayeen, dowlad ku nool unbay ahaayeen. Kii Soomaaliya markii lala dagaalamayna halkaan bay iska fadhiyeenoo bay ku hayeen. Tani maantana kaa halkii bay fadhiyaanoo kolba nin baa imika warankii ku daalan jiray Laascaanood ku daalan jiray Dhulbahantaha iyo raggaasi halkanuu ka bilaabmaya. Kolba mid baa dee lasoo qaban, shaqadu halkaabay ka socotaa. Raggii waaweynaana halkan bay u fadhiyaan. Profeser Axmed Ismaaciil Sabatara uu heesi doonaa oo gabadhii halgan buu la heesi doonaa. Wakaa arrinkaasi halkaa buu taagan yahay. Dee Soomaalidana waa salaamay, dee dowlad deegaankii Soomaalidana khayr Allah siiyaan lahay, waan wada salaamay meel kastoo ay joogaan. Inta caafimaad qabta ee Soomaalida, inta caafimaad qabta ee Soomaalida Ilaahay ha gargaaro. Kuwa kale naga xumaadayna Allah iimaanka u soo celiya. Dadkeena waan u ducaynaa marmar.
Waa gartay.
Ilaahay iimaanka ha u soo celiyo. Maxaan ku dhahaynaa? Ilaahay iimaanka ha siiyo.
Amiin.
Wax wakti u haray ma jiro inuu toobadda sameeyaan raggaasi ay toobadda ku dhintaan unbaa wanaagsan. Ilaahay iyagana ha soo hadeeyo. Allaha Soomaalidana bogorka burcada ha iskugu dhiibo. Khayr baan dee Soomaalida oo dhanna u rajeynayaa. Adeecadeennan iyo dowladdeennan iyo Khaatumo iyo Taleexna Ilaahay ha liibaanaan leenaha. Waan isugu imananaa meeshaan, waan uga baxay Soomaalida kale.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Sug, waayahay. Waa tahay, taasina waa taa, waa hagaag. Sug, waxaan noo soo qabanayaa buu yidhi, soo qabo abtigay. Bal arag weerar baynu dhegaysanaynaa. Arag weerar baa inoo garaacay, soo yidhi soo qabo abtiga. Bal wuxuu inoo hayo. Waa Dad Hargeysa wey waaye, waa balaaf. Marka waxaan leeyahay kusoo gabagabaynayaa SSC. SSC baan kusoo gura arag waa way wuxuu doonaa adag waynu dhegaysan lahayn de ilay sac Gabiley ba waynaga dhegaysanay. Abti buu yidhiyo qofka ra'yigiisa iyo wuxuu wado eeg lama naco. Ninkan inaanu seednay sooma ogid inaanu aaladaha isugu ya. Marka qofka bini'aadmiga bal inuu halku taagan yahayba fuulkaa la gashadaa ya. Marka SSC baan kusoo gunaanadaya. Sidaa ay xuduuddiinnu idinku xidhan tahay ha idinku xidhnaato. Wax allaale wixii idin soo doontaa waalamya jidka waxbaa la wadwadaa. Diyaargarooba, waa diyaargaraysantihiin, is ilaaliya baan idhi. Waxbaa la wadaa. Nimankani niman caqlinana ma laha, male caqli male, waxba ma hayaan, ma garanaysaa? Arag weeraroo soo qabsaabta dee waa ku sidee kumee waa yahay. Marka waxaan leeyahay SSC diyaargarooba, diyaargarooba. Anigu darwiishada meel baanu wax isaga nahay. Weligay tan lama hago, iyaday segta. Qofka lay diidana waaban doontaa, fa lay diido waan doontaa. Aaladdan waxaanu soo galay iskamaan soo gelin. Kanaa kanayo, kanaa kanayo. Hadduu qofku iga codsado ma idhaahdo maqaaxi aan leeyahay oo waan soo doonan. Waan soo qabtay dhowr jeer horena wuu ka hadlay annagoo is eednay dee. 3 sannadood baanu saraynay aniga inankaan abtiga u ah, 3 years. Markaasuu Habar Jecloo dhan igu soo dira. Haddana wax allaale waxaan u qabaa ma jirto. Waxaan isku haynaa un tan iyo tan, laakiinse dee isma nicin, waanu kala mabda duwanne ya, waanu kala mabda duwanne. Wuxuu aaminsan yahay isagaa u taallaa, laakiinse inuu ka hadlo waxaa socda oo loo baahay. Dhowr jeer buu ka hadlo, uu war maqla, waayo qofku waa loo qiraa. Laakiinse waa heego ya iyo heega halkan naga soo garaacday oo aad daawanayseen oo dhegaysanayseen oo nala baayactamayay. Maxaad rabtaa? Maxaanu kuu qabanaa? Ya aad arkaysid. Markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabanaynaa. SSC diyaargarooba, diyaargarooba. Nimankani waxa laale waa ninkii dee beenta sheegay, maxaan ku idhaahdaaye, ee BBC da iyo kala garan waayey Sanaag Sool ee yidhi wadahadal baa noo socda ee aa beeniseen been iyo iminkana laleeyahay waxaanu haynaa niso.